Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socodsiinayaan aniga waa Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a:
Muuse Biixi oo noqonaya madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota kadib markii uu doorashadii dhacday bishan 13-keedii ku guuleystay. Haddaba muxuu soo kordhin doonaa? Falanqeyn ayaanu arrintaa idinka haynaa.
Dalka Zimbabwe oo xaalad cusub galay kadib markii uu xukunka ka degay madaxweyne Robert Mugabe, hase ahaatee khubarada ayaa sheegaya inaanay waxba isbedeli doonin mar haddii xulufadii Mugabe ay xukunka sii haynayaan.
Magaalada London, tagsiila Soomaaliya ayaa lagu ammaanay tallaabadii uu ku celiyey lacag dhan 50,000 oo yuuro oo lagaga tegay tagsigiisa, iyadoo lacagtii abaalmarinta loo siiyeyna uu ku deeqay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe magaalada Muqdisho.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay, Muuse Biixi Cabdi ayaa loo doortay xilka madaxtinimada Somaliland ee 5ta sane ee soo socota kadib markii uu doorashadii madaxtinimada ee 13-kii bishan uu ku guuleystay. Biixi ayaa intii ololaha uu ku jiray ballan qaaday inuu shaqooyin abuuri doono, isla markaasna uu dhiirigelin doono maalgelin lagu sameeyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey Biixi, isagoo ballan qaaday inuu kala shaqeynayo dardargelinta wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey. Haddaba maxaa horyaala Biixi, muxuuse soo kordhin karaa? Su-aalahaasi waxaa ila falanqeynaya Guuled Axmed Jaamac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland, oo khadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa ku jira. Guuleed, marka hore kusoo dhowow barnaamijka Qubanaha VOA. Sidaynu ognahay, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ka tirsan yahay, ka tirsanaa xisbigii talada hayay ee madaxweyne Silaanyo, isagaa iminka la doortay. Maxaa ka duwan oo uu keeni doonaa marka la barbar dhigo xukuumaddii hore?
Waxaa la filayaa inuu soo kordhin doono. Waa marka koowaade, waa madaxweyne cusub aan ka tirsanayn golaha wasiirada, inkastoo xisbigiisu ahaa xisbigii talada hayay. Intii ololaha lagu jirayna wuxuu sameeyey ballanqaadyo fara badan oo la xidhiidha waxyaabaha uu arkayay in wax ka qaban karo, uu soo kordhin karo ee Somaliland ka mid tahay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Marka waxaa la rajeynayaa in dowlad cusub oo dardar leh ay soo kordhin doonto.
Waan gartay. Xilligii ololuhu socday dadku waxaad sodhan kartaa aad bay u kala qaybsameen, ololaha aada u xoog badnaa, hadallada adag baa mararka qaar lagu hadlayey. Marka iminka Biixi baa guulaystay, sidee buu u midayn karaya baad is leedahay bulshada Somaliland?
Shaqada weyne horta alla Muuse Biixi Cabdi waxay tahay siduu u midayn lahaa dadkii aadka u kala qaybsanaa. Maaha oo keliya muddadii koobneed oo lagu socday, laakiin labadii sane u dambeeyey oo lala dadban ayuu dalka ku jiray. Tartan weyn oo culusna runtii waa la galay, oo aan ahayn tartan ka dhexeeya xisbiyo ku loolamaya aragtiyo iyo waxqabad, laakiin u ekaa runtii kuwa aad ay dadku kala qaybsan yihiin nidaam qabaliya. Marka shaqada koowaad ay tahay inuu qabtaa waa siduu u midayn lahaa shacabkii tartanka ku kala qaybsamay.
Waan gartay. Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan dhowr mar baa la kulmay, waxyaabo badan baa la isla soo qaaday, haddana miro dhal ma ahayn. Hadda madaxweynaha la doortay Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu Soomaaliya la hadli doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuu hambaliyey doorashada Biixi, waxaana uu sheegay inuu dardargelin doono wadahadaladii labada dhinac. Wadahadallada iminka u dhexeeya Biixi iyo Farmaajo maxay kaga duwanaan karayaan kuwii ka horreeyey?
Muuse Biixi intii ololaha lagu jira aad buu u dhaliilay wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Wuxuu sheegay in dariiqii ay haysteen ay ka baydheen, gaar ahaan wuxuu dhaliilay in dowladda Turkigu ay tahay fadhiga siinaysa wadahadalladaas. Marka runtii waxaa la rajeynaya in isbeddel weyne ku yimaado oo aanay degdeg u bilaabi doonin wadahadalladu. Waayo Muuse aad buu ugu adeeg yahay wadahadallada Somaliland iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya. Runtii waxayse wax badan runtii ku xidhnaan doontaan cidda uu dooran doono wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadaha iyo talooyinka wasiirkaasi sii doono. Laakiin ma filanayo in si degdeg oo fudud wadahadalladaasi dib ugu soo noqdaan marka la eego mowqifka adag ee Muuse Biixi Cabdi ka taagan yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, waa hay-adda xuquuqul insaanka ee Somaliland, oo khadka Skype-ka ee magaalada Hargeysa si toosa ugu jiray. Guuleed, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, aad iyo aad baa mahadsan.
Dalka Zimbabwe ayaa xaalad cusub galay kadib markii uu xukunka ka degay madaxweyne Robert Mugabe oo dalkaasi soo xukumayay tan iyo intii ay xornimada qaateen. Hase ahaatee khubarada ayaa sheegaya inaanay wax badan isbedeli doonin maadaama oo xulufadii Mugabe ay xukunka sii haynayso. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Dabaaldeg, farxad iyo qoobka ciyaar ayay dadweynaha reer Zimbabwe meel kastoy dunida ka joogaan ku soo dhoweeyeen iscasilaadda madaxweyne Mugabe oo 93 jir ah, kaasoo dalkaasi xukumayay tan iyo markii xornimadu uu helay muddo ku dhow 40 sannadood.
Regarded Mugabe as the leader who fought for Zimbabwe's
Madaxweyne ku-xigeenkii hore Emerson Mnangagwa ayaa noqonaya madaxweynaha cusub ee dalkaasi kadib markuu iscasilay madaxweyne Mugabe. Mnangagwa ayaa dalka ka baxsaday kadib markii 2 toddobaad ka hor uu madaxweyne Mugabe xilka ka qaaday. Tallaabadan ayaa dhalisay in ciidamadu afgembi ay sameeyaan oo ay talada la wareegaan. Xisbiga talada haya ZANU PF ayaa afgembiga kadib guddoomiyennimadii xisbiga ka eriyey madaxweyne Mugabe, iyagoo magacaabay Mnangagwa.
Adama Jallo, VOA News, Washington.
Waxaa jirta rajo laga qabo in madaxweynahani cusub uu soo nooleeyo dhaqaalaha Zimbabwe, islamarkaana uu qabto doorasho xor ah oo xalaal ah. Inkastoo Mugabe xilka ka degay, haddana waxaa weli sii jira hanaankii uu abuuray ee cadaadiska ku dhisnaa, sida uu faahfaahinayo Patson Zamara oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Zimbabwe.
If Mugabe, the system is intact, Zimbabwe is not going to go forward. And the people who are going to take over from now, they are Mugabe's minions, they are Mugabe's.
Zimbabwe hore uma soconayso haddii maamulkii Mugabe weli uu sii shaqaynayo. Dadka iminka talada la wareegayaana waa xulifadii Mugabe, waana saaxiibadiisii hore oo xilka kala wareegaya. Marka haddii ay isbeddel keeni waayaan, ciyaartu halkii unbay ka sii soconaysaa. Laakiin waxaa jira dad kale oo ka soo horjeeda Mugabe saaxiibkii inuu talada la wareego, iyagoo u arka inuu ka qayb qaatay caburintii dadweynaha Zimbabwe. Dunida ayaa soo dhoweysay iscasilaada Mugabe. Safaaradda Maraykanka ee caasimadda Zimbabwe, Harare, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dalku uu qabto doorasho madax bannaan. Dowladda Britain ayaa iyaduna sheegtay in ay rajaynayso in Zimbabwe ay ku soo noqoto beesha caalamka, maadaama uu dhacay xukunkii Mugabe.
Magaalada London waxaa dhowaan tagsiila Soomaaliya lagu ammaanay tallaabadii uu ku celiyey lacag dhan 50,000 oo yuuro oo lagaga tegay tagsigiisa dhexdiisa. Tagsiilahan oo lagu magacaabo Maxamed Gaagaale ayaa VOA u sheegay in lacag abaalmarin oo tallaabadaasi loo siiyey darteed uu isaguna ku yaboohay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa London nooga soo diray waryaheenna Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Dhowaan ayay ahayd markii nin Soomaali ah oo ka shaqaysta tagaasida caanka ah ee Black Cabka loo yaqaano ee ka howlgala London uu gaadhigiisii ka dhex helay lacag dhan 50,000 oo yuuro oo dadkii lahaa ay ku dhex iloobeen gaadhiga markii ay ka degayeen. Ninkan Soomaaliga ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Gaagaale oo tan iyo 2006dii ka shaqaysanayay tagaasida ayaa lacagahaasi waxa uu dib ugu celiyey dadkii lahaa. Maxamed Gaagaale oo aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey dhacdadan dhif iyo naadirka ah oo dad badan soo jiidatay.
Kabacdina waxay go'aan gaareen inay iga degaan oo ku degaan wadda la yidhahdo Regent Street. Xaaska ayaa wadatay boorsada, boorso oo Gucci oo kale ay ahayd yar. Kabacdi markii ay iga tagaan oo lacagtii siiyaan baa waxaan aaday hotel kale oo ma taqaannaa meesha u dhow. Markaan hotelka galay baa ninkii waxaa ii wacay, ma taqaannaa maxaa la dhahaa, doormankii baa ii wacay, ninka hotelka albaabka joogaa ii wacay. Markaas buu yidhi, gacanta buu ii taagay oo kaale buu dhahay. Markaas baan arkay boorsada. Markaas baan arkay, shaqan qaaday, waxaan la tegey East London baan la aaday. Markaas waaye markaan boorsada aan furayo arkayo ma taqaannaa lacagta ku jirta iyo waxaan furay markaan shaqadii kala dejiyey aan furaan bal dhahaa, bal fiir bal waxa ku jiro. Markaas waaye markaan arkay adiga saddex bac iyo toban toban kuna ku jiraan iyo basboork iyo lacago kaloo euro iyo frantiya hoos oga jiray iyo waxaasaa ku jir jiray. Marka waan xasuustay inay ayaga yihiin because ayagaa ugu dambeeya mogtaa dadkaan qaaday. Horta hore lacagta si fiican uma wada tirin, laakiin markaa qiyaas aniga ilaa 50,000 oo baana ila ahayd. Laakiin ninka oo nin i wareysto journaal iga qoray, article iga qoray, baa wuxuu yidhi anaa waco, waxay dhaheen lacagtu isku dardar 50,000 oo euro bay ahayd bay dhaheen. Halkii baan ma taqaannaa aan nalka oo taxiga dansaday. Kabacdi aan waxaan u laabtay hotelka aan ka soo qaaday. Marka dadkii ninkii xaaskiisa waceen oo ayagana meel kale aado oo soo fiirinaya bal inaa meelo kale dhaga iyo mataqaa saas wax saas oo kale ah.
Iyagaa marka lacagtii u celisay?
Ha, markay yimaadaan gabadhaan dhahay, ma taqaannaa adaa boorsada leh, bal fiiri bal wax kugu jiray inay yihiin ma taqaannaa inay dhan yihiin iyo in kale.
Isla habeenkaasay yimaadeen?
Ha, marka way fiirisay, markay aragtay dhahday iyadoo ooynayso oo faraxsan oo ma taqaannaa la yaabanba, ma taqaannaa ninkan baa lacagtaas kuu soo celin kara.
Weliba waxay igu dhahday, mataqaanaa, waxay igu dhahday, haddaan Mumbai joogi lahaa maba heleenba.
Tagaasida loo yaqaano baabuurta madmadow ama black cabka waa kuwo si weyn caan uga ah guud ahaan dalkan Britain. London waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ay uga shaqeeyaan. Muddooyinkan dambe dad badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqaysta baabuurta madow ee tagaasida ah. Maxamed Gaagaale waxa uu ii sheegay in abaalmarin uu ka helay dadkii uu dib ugu celiyey lacagtooda, islamarkaana lacagahaasi uu ku kaalmeeyey qoysaskii dhibaatada xoogga badani ay ka soo gaadhay weerarkii bahalnimo ee ka dhacay Muqdisho 14-kii Oktoobar.
Way siiyeen abaalmarin fiican ay siiyeen, waana sadaqana u baxsaday, alxamdulilah. Taas halkaasaa qaraxii Soomaaliya iyo dhibaatooyin badanaa iyo waqtiga arrinta dhacda isla kulmay.
Sheekada Maxamed ayaa lagu baahiyey qaar ka mida jaraa'idka sida gaarka uga hadla gaadiidka dadweynaha. Waxa uu astaan u yahay in darawaliin badan ay daacad u yihiin shaqadooda, iyadoo ay u dheer tahay inuu yahay qof Soomaali ah oo Muslim ah oo aaminsan in laga dhowrsado xaaraanta. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Dalka Canada oo ay Soomaali badani ku nool yihiin ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal u dhexeeya wiilasha Soomaalida ah, kuwaasi oo qaarkood ay dalka Canada yimaadeen iyagoo aada u yaryar, halka kuwo kalena ay halkaasi ku dhasheen. Toddobaadkii hore waxaad daawateen qayb ka mid a warbixino aanu kaga hadlaynay wiilasha Soomaalida ah ee dilalka loo geysto. Qaybtanna toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa waalidiinta Soomaalida ee dhalay wiilashaasi oo muujinaya sida ay uga walaacsan yihiin iyo walwalka ay ka qabaan dilka wiilashooda. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Hooyooyin badan oo carruurtooda la yimid dalkan Canada waxay madaxa ku hayeen inay ilmahooda u helaan waxbarasho, nolol iyo ammaan, iyagoo ka soo cararay dagaallo iyo dhibaatooyin ka jira dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Laakiin rajadaasi ma aanay rumoobin. Dhallinyaro badan oo da'dooda oo u dhexaysa 15 jir ilaa iyo inta ka yar 30-ka sano ayaa halkan ku duugan, kuwaasoo sababsaday rabshadaha kala duwan ee hubka iyo weliba gacanka hadalka ku dhisan ee ka dhacay magaalada Toronto. Waxaanay taasi soo gaabisay rajadii iyo weliba waxyaabihii ay ku fikirayeen hooyooyin badan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah hooyooyinka carruurta halkan ku duugan. Inta badan waalidiinta aanu la kulannay ayaa ahaa hooyooyin keligooda ama inta badan soo koriyey wiilashooda
Marka horeetana la celinayaan ilmo ay celin karaan.
Maadaama ilmihii markay koraan
keli, taasoo ka dhigaysa in dhallinyarada badankeeda ay hooyooyin keliya soo koriyeen. Safiya Shirwac oo ka mid ah hooyooyinka aanu la kulannay ayaa ka sheekeynaysa sida dilka wiilkeedii aan loogu helin wax cadaalad ah.
Kan wax dilay iyo kan la dilay kulli ay ilmihii wada yihiin. Maxaa is leedahay waalidiintu way ka qaban karaan? Wallaahi waalidiinta waxaan qabaa inayba waalidiintaba dhibka yihiin. Maxaa dhacay? Ilmihii lama kala ceshanayo hadday diriraan, hadday waxaleeyaan lama muxuu ahaa sheegayo, muxuu ahaa waa la dhoofinaya ilmihii, waxaa la geynaya wadankii, muxuu ahaa kiiskeena gaaladii saasay ku xirayaan, because annagii aan is sheegaynin, annagii aan dhib qabno. Marka dhibaatooyin badana meeshaa naga haysto.
Safiya wiilkeeda waxaa lagu dilay goob shiishe laga cabo oo ay joogeen dad badan oo aad u fara badan oo ay Soomaali badanna ku jireen, mana jirin qof markhaati fura oo sheega cidda dilka geysatay, sida iyaduba ay sheegtay. Mario Dimaso, madaxa booliiska ee taliska bulshooyinka iyo darisaynta ee Toronto, ayaan weydiiyey sababta keentay in dilalka qaar aan xal loo helin.
Some of the obstacles that we face is reporting, and reporting by the community to the police.
Dhibka ugu weyni waxa uu yahay inaysan bulshadu soo sheegin dembiyada dhacaya.
So we'll have many situations where the community at large, not necessarily the Somali community, but the community at large, will make observations, will witness something, and they are reluctant to call the police.
Waxaa jirta marar badan in bulshadu ka gaabsadaan inayna soo wacaan amaba wax nooga jawaabaan. Marka aad dembiyada qariso amaba aad ka aamusto, waxa ay keenaysaa in dembigu bato. Kadibna waxaa dhalanaysa cabsi. Cabsidaasna dembiyada ayay sare u sii qaadaysaa, waxaanay bulshada ka dhigaysaa mid aanan ammaan ahayn.
And when that happens, you have a proliferation of crime in that community. And
Inkastoo ay dhacdo marar badan in hooyooyinka qaar marka caruurtooda lagu tuhmo dilal ama dembiyo kale ay dalka ka saaraan ama isku dayaan in ay qariyaan. Sahra Cabdulle Bootaan waa hooyo wiilkeeda booliisku ay u doonayeen dil ka dhacay magaalada Toronto.
Maadaama ilmihii markay koraan way isbedelayaan wejiyadooda.
Waxa ayna sheegtay in markii ay aragtay sawirka wiilkeeda oo telefishinka la soo saaray ay go'aansato inay iyadu dhiibto.
Waxaan ka ogaaday idaacadda inay lagu soo diray, lasoo geliyay sawirkiisa oo ay dowladda Canada raadinayso. Sawirkiisa markii aan aragnay iyo waxay meesha kusoo qoreen ayaan cunugii waxaan geynay stationka. Saasaan ku geeyey, meeshuu tegey Yaxye uu Ilaahay uu wayaan ku iri, Ilaah xaquu soo saaraya, macnaha Wixii jiro way soo baxayaan.
Kadib markii ay Zahra wiilkeeda maalintii ku wareejisay booliska, fiidkiiba waxaa agaarka gurigeeda lagu dilay wiil caruurteeda saaxiibo la ahaa, islamarkaana guriga kula noolaa, oo lagu magacaabayay Sakariya Cali. Wiilkan oo da'diisu ay ahayd 16 jir. Dilalkan ayaa intooda badan salka ku haya kooxaha abaabulan ee gaangiska loo yaqaanay, inkastoo waalidiinta iyo bulshada qaar Soomaalida ay waxoogaa diidaan ama ka goos adeegaan in ay lug ku leeyihiin dilalka arrimaha gaangiska. Mario Di Tomaso, madaxa booliiska ee taliska bulshooyinka iyo darisaynta Toronto, ayaa ka waramaya xiriirka ka dhexeeya gaangiska, dilalka iyo haddii ay jiraan kuwa Soomaalidu ay gaar u leeyihiin.
So we have a number of gangs within the city of Toronto, and gang membership is
Waxaa jira tiro gaangisahoo ka jira Toronto. Waxaa jira kooxo gaangisahoo isku bahaystay dhaqan ahaan, da ahaan, qowmiyado ahaan. Ma jiraan kuwo Soomaali ah? Haa, way jiraan gaangis Soomaali ah iyo kuwo kaleba. Kooxahani waxa ay lacagta ka helaan dembiye isku xidhan oo waaweyn, waxaana ka mid ah ka ganacsiga daroogada, dadka jirkooda ka ganacsada, alaabooyinka la xado oo ay sii iibiyaan iyo waxyaabo kale.
Follow different patterns as well in relation to gender and age and ethnicity as well.
Xanuunka dilalkan ayaa ah mid guud ahaan taaftay bulshada Soomaalida ee Kanada, islamarkaana ay doonayaan inay xal u helaan.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo ah, fikir iyo tusaale, mar kasta waxaad noogu soo gudbin kartaan emailkayaga qubanaha@voanews.com.
Tan iyo toddobaadka dambena sidaas iyo nabadgelyo.